Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah xubno uu ka mid yahay Alcadaale, ahaana gacanta koowaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo xilligani u hayaamay musharax Saacid iyo sidoo kale xisbiga Saacid. Ololaha magaalada Nairobi ka soconaya, xisbiyada dalka oo si weyn usii xoogaysanaya. Farmaajo oo xilligani la tilmaamay marka la fiiriyo kafadda siyaasadeed, isaga, Sheekh Shariif, Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan intaba inuu ka sito musharax Saacid, oo la tilmaamayo inuu xilligani yahay ninka ugu badan ee xilligani gacanta ku haya xubnaha kambeyn ee si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya. Xubno badan oo ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale xilaal kala duwan ee dalka ka soo qabtay ayaa xilligani hogaaminaya ololaha doorashada Saacid. Wararkii ugu dambeeyey, xubnaha xilligani laga raacdinayo Villa Soomaaliya ee laga shakiyey iyo sidoo kale kuwa xilligani qaybta ka kambeynka Saacid iyo sidoo kale weliba musharaxiinta, sida xilligani u kala awood badan yihiin, waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxuu noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle usoo bandhigay qodobo dhowra. Ismaaciil ayaana la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayo soo celinta xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay xilligani gadaali ka riixayso maamulka SSC, tillaabadaasna uu tilmaamay inay tahay midda xilligani muujinaysa dagaalka adag ee Somaliland ay la gashay Villa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamaya inuu ballan qaaday inuu dib u hagaajinayo xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, maadaama isagu majaraha u hayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Qorshahan ayaa la tilmaamaya inuu dhanka kale yahay mid halis ku ah maamulka SSC Khaatumo. Waxyaabaha sida weyn looga wada hadlay waa curyaaminta maamulka SSC Khaatumo, xoogo kala duwan iyo sidoo kale waxyaaba la yaab layaana ka soo baxay kulamadii ay ku yeesheen magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa isku raranka ee Villa Soomaaliya. Khilaaf baan ayaa ka dhex taagan. Wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa si toosa u xaqiijinaya xubno uu ka mid yahay Alcadaala in maalmaha soo socda xilka qaadis lagu samayn doono. Alcadaala ayaa la tilmaamay inuu si weyn iskaga dhiibay ee xisbiga ra-iisul wasaare Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Alcadaala iyo sidoo kale xubno kale oo si weyn ugu kalsoonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligani la tilmaamay inay door bide inay gebi ahaanba ka dhaqaaqaan xisbiga madaxweyne Xasan. Xubnahan ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga caroodeen xisboynihii dhowaan la dhisay oo la tilmaamay inay iska dhex waayeen, waxayna u hayaameen dhanka iyo sidoo kale Saacid. Xubnaha xilligani la tilmaamay Alcadaala inuu hogaaminayo ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa uu ku doonayo in si toosa xilligani madaxweyne Xasan xilka qaadis deg dega loogu sameeyo. Waxaa la tilmaamayaa xubnahani Alcadaala uu ka mid yahay ee ka dhaqaaqaya Villa Soomaaliya kuna biiraya xilligani xisbiga ra-iisul wasaare Saacid inuu si weyn halkaasi uga dhaqaajiyey, muddooyinkii ugu dambeysayna kulamo ay la qaadanayeen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, oo la tilmaamay inuu yahay madaxa xilligani kambeynka ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Roble ayaana la tilmaamay arrintan inuu doonayo inuu isagu noqdo ra-iisul wasaare haddii Saacid uu ku guuleysto doorashada, waana qorshaha xilligani sida weyn looga shaqeeyey. Saacid ayaa dhanka kale la tilmaamaya inuu gacanta ku dhigay xubno kambeynna si weyna looga yaqaano gudaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xubno kale. Dhammaantood waxay si toosa iskaga dhiibeen ee xisbiga ra-iisul wasaare Saacid. Rooble ayaa ka mid ah dhammaanba xubnahaasina waxaa la tilmaamaya inay xilligan isku bahaysteen soo saaridda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Waxaa la tilmaamayaa in dhowaan magaalada Nairobi ay ka dhici doonaan kulamo Saacid uu doonayo inuu ku mideeyo xubnaha xilligani xisbigiisa qaarkood madmadow uu ka dhex jiro ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Roble ayaa la tilmaamaya inaysan isku fiicnayn, balse Saacid ayaa si weyn u ballanqaaday in mas-uuliyiintaasi khilaafkoodu dhammaynayo, inuu xaajada dhinac iskugu ridayo iyo sidoo kale isagu labadoodaba inuu dhedhexadinayo una ka nabadooninayo midba midka kale si xisbigiisa u noqdo mid awoodeysan. Fahad Yaasiin ayaa la tilmaamaya inuu u dhaqaaqay dhanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid. Fahad ayaana la tilmaamay xilligan inuu yahay madaxa kambeynka isaguna qayb ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato marka kafadda siyaasadeed la saaro xilligani xisbiyada dalka, ha ahaado xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan la dhisay, kuwii hore oo Nabad iyo Nolol ay ka mid tahay, dhammaantood marka la fiiriyo waxaa muuqanaysa Saacid xilligan inuu yahay mid kaga awood badan. Dhammaanba golayaasha siyaasadeed magaalada Nairobi ayaa la tilmaamaya inay xisbiyadu ka furanayaan xafiisya aad u waaweyn. Xisbiyada xilligani ee magaalada Nairobi sida weyn xafiisyada uga furtayna waxaa ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Qatar iyo Imaaraadku inay xilligani isku dayaan iyaguna inay jaangooyaan doorashada 2026 iyo sidoo kale inay dhaqaalo badan xilligani ku bixinayaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani loolanka adag keenay.
Iyo sidoo kale inay yihiin qorshaha ugu weyn xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid ayaa la tilmaamayaa in taatiig iyo sidoo kale qorshe cusub la yimid, xubno la moodayay inay iyagu yihiin musharaxiina doonaya inay baratamaan doorashada 2026 ayaa wararku tilmaamayaan inaysan arrintaasi xilligani sax ahayn. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo xilligan isagoo iskugu dhurtay inuu noqonayo kambeynka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, maadaama la tilmaamay Saacid xilligan inuu kulansaday gacan ku dhigidda xubno badan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale kaambeyno kuwo xilligani waaweyn oo si weyn xilligani looga yaqaano gudaha Soomaaliya. Roble ayaa ka shaqeeyey in Alcadaala iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani ahaa garbaha madaxweyne Xasan uu soo weeciyo dhanka iyo sidoo kale xilligani Saacid. Arrinta ayaana keentay in Cabdidaala iyo sidoo kale xubno kale xilligan ay wajahayaan culays looga imaanaya Villa Soomaaliya. Xilka qaadistooda ayaana soo dhow, waxaana la filayaa inay uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho marka xilalka laga xayuubiyo inay ku biireen ee xisbiga ra-iisul wasaare Saacid. Sidoo kale waxaa socda isaguna ololo xoogan, sida xogta aynu ku helnay, madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed aan idhahday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Saddexduba waxaa la tilmaamayaa inay ku wajahan yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa maalmahani kulamo ku yeelan doona Nairobi, kadib waxay u dhaqaaqi doonaan Imaaraadka Carabta. Halka ayaa la isugu tegi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana si toos ugu sheegi doonta musharaxa ay doonayso 2026, maal iyo mood wixii Imaaraadku ayaan inay duldhigaan. Musharaxaasi ayaana la tilmaamayaa in si toosa loogu soo gudbin doono saddexda madaxweyne maamul goboleed in isaga mooyaane cid isaga aan taageersanayn aysan ku soo bixin xildhibaanada saddexdaasi maamul ka imaanaya. Waxaana la tilmaamaya arrintaas inay tahay midda la filayo in Saciid Cabdullaahi Deni, Axmedoobe iyo sidoo kale Lafta Garan si weyn looga dhaadhicin doono, loo soo dhiibi doono liis xildhibaanada la doonayo inay soo baxaan iyo sidoo kale musharaxa intaba. Waxaa la tilmaamaya Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay xiriiro kala duwan inay la sameynayeen madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la tilmaamaya afartaasi nin ka mid ahay inuu noqon doono musharaxa Imaaraadka Carabta ay doonayeen 2026 inay maal iyo mood ku baxshaan. Dhanka kale, dowladda Qatar xogo kala duwan oo laga helay ayaa sheegaysa in dowladda Qatar sanadkani ay dhaqaalo badan ku bixin doonaan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid. Kaasi ayaana la tilmaamaya inuu noqon doono musharaxa dowladda Qatar ay dhaqaalo badan ku bixin doonto doorkani iyo sidoo kale doorashada 2026. Waana arrintaa la filayo dowladda Qatar inay dhaqaalo badan ku bixiso iyo sidoo kale inay soo sharaxdo ra-iisul wasaare hore Saacid. Arrinta ayaana keentay xilligani markii cid kasta ee siyaasadda Soomaaliya u dhunduleesha ay maqleen Saacid waxaa wata dowladda Qatar inay halka iyo sidoo kale Saacid xisbigiisa loo jabsaday. Waana midda keentay Saacid xafiiskiisa magaalada Nairobi iyo sidoo kale hoyga uu ka degan yahay ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, in laga dareemayo mashquulaad weyn oo la xiriira siyaasiyiin badan oo doonaya xilligani inay linkiyo kala duwan sii xirtaan iyo sidoo kale inay sii wanaajiyaan xilligani xiriirka iyaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa Saacid inuu yahay ninka ugu cadcad doorashada 2026, si weynna ula beratami doona hogaanka Soomaaliya musharaxiinta kale ee halkaasi sida weyn ula beratami doona ee madaxweynaha maanta. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, Cabdiraxmaan Cirro ayaa la tilmaamaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu u sheegay xilligani loo baahan yahay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay wada shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cirro ayaana la tilmaamay inuu qodobo badan oo horey Somaliland ay u diidiray uu aqbalay, balse dhanka kale uu shuruudaada ku xiray xilligani qorshaha wada shaqayn. Cabdiraxmaan Cirro ayaa si weyn la tilmaamay inuu uga dacwooday Villa Soomaaliya inay ka shaqaynayso dhismaha maamulka SSC, taasoo uu tilmaamay in maamulkiisu marnaba aysan ogolayn. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu la tilmaamay inuu yahay caqabada koowaad iyo sidoo kale ninka xilligani dagaalka adag kula jira maamulka SSC Khaatumo. Qorshaha loogu yeeray Cabdiraxmaan Ciro waa in lagu xiray dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro inuu soo celiyo xiriirkii Villa Soomaaliya, inuu la shaqeeyo, sidaasi darteedna uu Ismaaciil Cumar Geelle isagu doonayo inuu culays saaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu ku qasbo in madaxweyne Xasan uu si toosa u aqbalo qorshaha la xidhiidha inuu gebi ahaanba u dhabar jeediyo xilligan SSC iyo sidoo kale madaxweyne Xasan in Ismaaciil Cumar Geelle uu wado qorshaha waxaanu ku soo celinay ee Somaliland oo diyaar u ah inay kula shaqayso. Sidaasi darteed waa inaad joojisaa la shaqaynta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhismaha maamul ee arrintaas. Arrintaa ayaana xilligani siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dad badan oo arrimaha Soomaaliya siyaasaddeeda si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan inaysan muuqan madaxweynaha dowladda Soomaaliya karti iyo sidoo kale awood u yeelan karo inuu gebi ahaanba iska diido rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoona si toosa u sheegaya Ismaaciil inuu yahay ninka daa gadaashiisa ka maamula Villa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysana ay muuqatay Ismaaciil inuu ahaa ninka gadaal ka taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, madaxweyne Xasanna aaminay ninka xafiiska ku haya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, balse taasi ay tahay mid xilligani xaqiiqada si weyn uga fog. Waxaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro xilligan isagoo qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn uu ka doonayo Villa Soomaaliya inay tahay Joojinta xilligani iyo sidoo kale weliba garabsiinta maamulka SSC Khaatumo. Haddana Cirro ayaana la tilmaamay inuu meesha geeyo dood la xiriirta isaga iyo sidoo kale Puntland hoggaankeeda sida Abdullahi Deni aad iskugu soo dhowaadeen, balse caqabadda ugu weyn ee Somaliland maanta haysan tahay ay tahay SSC oo ay gadaali ka riixayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay in la filayo maalmaha soo socda in looga yeero dalka Jabuuti, halka uu Ismaaciil Cumar Geelle ku kulansiiyo Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, lagu dhameeyo khilaafkooda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya laga dhaadhiciyo inuu joojinta taageerada xilligani uu siiyey maamulka SSC Khaatumo, halkaana maamulkaasi culays xoogan ayaa uga imaan kara. Inta ayaanu ku samirina baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe oo xiisan.